Warbaahinta baraha bulshada si khaldan yaan looga faa'iidaysan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Warbaahinta bulshada waxaa looga jeedaa waxaa loo yaqaano social mediaha ee waayadan dambe sida weyn ugu soo kordhay dunida, gaar ahaana dhinacyada warbaahinta ee ay dadku ku wada xidhiidhaan ama xogaha ay isugu gudbiyaan. Dhinaca kale, warbaahinta baraha bulshadu waa hanaan saameeyey dunida oo dhan, iyadoo ay dhalinyaro badani waqtigooda ku lumiyaan kana dhigtaan meel qof kasta wixii uu doono uu ku qoro kuna faafiyo, taasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay bulshada. Mararka qaar waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyo waxaa ka dhalata dhibaatooyin bulsho oo dhinacyada amniga, arrimaha bulshada iyo dhaqankaba leh, maadaama ay xogahaasi yihiin kuwa aanan lagu kalsoonaan karin. Geesta kale, muran kama taagnaa in baraha bulshadu ay faa'iidooyin badan soo kordhiyeen oo dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo wixii la mida leh, taasi oo ay ka faa'iidaystaan qaybo badan oo bulshada ka mid ahay. Haddaba, waxyaabaha ay baraha bulshadu kaga duwan yihiin waxyaabaha kale ee warbaahinta waxaa ka mid ah haybta xogtabiyaha oo aan la garanaynin cidda uu yahay, taasina ay keenayso inuu ku dhiirado inuu faafiyo wixii uu doono, maadaama aan lagula xisaabtami karin, halka ay warbaahinta kale ee caadiga sida idaacadaha, telefishinada iyo wargeysadu uu xogtabiyuhu ku abtirsanayo hay-adda warbaahineed ee uu ka howlgalo. Ugu dambayntii, waxaa waajib ku ah dhalinyarada iyo cid kasta oo si joogta ah u isticmaasho baraha bulshadu inay mas-uuliyad iska saaraan waxyaabaha ay ummadda u baahinayaan oo ay ka fogaadaan wararka been abuurka iyo waxyaabaha kale ee wiiqaya wadajirka bulshada, xooggana ay saaraan adkaynta nabadgelyada iyo midnimada ummadda. Waa inay ka fogaadaan in bulshada ay ku dhex faafiyaan qabyaalad iyo kala qaybinta bulshada. Waa inay ilaaliyaan dhaqanka suuban iyo qiyamka wanaagsan ee diinta Islaamka ku qotoma. Intaa waxaa ku soo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhe. Waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.